Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada, maamuuska iyo ixtiraamka mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan oo idinku socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa muuqaaladeenii koobnaa aynu kaga hadli jirnay qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin jidhkeenna iyo kuwa xilliyada qaar waxyaabaha laga dhaxli kara ama impactiga, side effectiga ay samayn karaan, benefitskooda iyo usefulkooda iyo fruitful sida ay u noqon karaan ama manaafacaadkooda iyo tayadooda iyo kuwa runtii u wanaagsan inaad natiijo fiican aad ka dhaxasho. Muuqaalkan waxaynu ku wada wadaagaynaa ama aynu ku soo qaadanaynaa tufaaxa nooca aan dabeeciga ahayn, halista caafimaad iyo waxyeelada uu abuuri karo ama uu u geysan karo ibni aadanka. Tufaaxa waxaa loo kala saaraa laba nooc: mid waxaa la yahaa organic, midna waxaa la yahaa waa non organic. Ama dhinac kale haddaynu ka eegno, waa mid si dabeeciya u soo go'ay oo ciid artificial ka soo go'ay, ciid fertilizer ah oo aan la bacrimin, oo aan artificial ahayn, oo aan si markaas lagu karin dawooyin soo saara. Kaas isagu waa ka aynu ka hadlayno, aynu ka digayno. Midna waa mid dabeeciya oo xilligiisii kusoo go'ay oo keli seedkiisiiyo quraa oo aan mid kale lagu tallaalin. Dabcan waxaynu doonaynaa inaynu laba shay isla fahanno. Tufaaxa saddex marxaladood buu leeyahay ama saddex nooc weeye. Mid waa ka dabeeciga ee xilligiisa ku soo go'ay, ee geedkiisii ka soo go'ay, ee ciid markaa nadiifa ama fertilizer ah oo aan dhibaato lahayn ka soo go'ay. Kaas waa ka dabeeciga ugu wanaagsan, ugu tayada fiican ee ugu waxtarka fiican. Mid kalea jira isaguna oo la bacrimiyo, oo markaas isaga waa la soo dedejiyaa oo waa commercial purpose bay idhaahdaan, ama ujeed yacnihii waxay ku sameeyaan ganacsi, oo isaga waxaa lagu sameeyaa inay dawooyin ay ka qayb qaataan oo la soo dedejiyo oo si ganacsigii u bato, dadka markaas ay isticmaalayaana ay bataan. Oo markaa arrintaasu isaga wax kale laguma sameeyo ee waa la soo dedejiyaa uun inay in badani soo godo. Arrintaa marka ay samaynayaanna waxay isticmaalaan dawooyin, waxaa kale ay ka qayb qaataan inay markaas u saamaxaysa inuu si badan usoo goo, wakhti fududna soo goo, xilli iyo muddo koobanna kusoo goo, qolyaha beeraha ee markaa kambaniyada la shaqaynaya. Kaas mid saddexaad baa jira oo ah mid laysku tallaalay. Waa tufaax waxaa lagu tallaalayaa liin dhanaan, ama waxaa lagu tallaalayaa liin macaan, ama waxaa lagu tallaalayaa fakaadhe. Markaas muuqaalkii waa tufaax, laakiin waa dhiro kala duwan buu ka tallaalan yahay. Isaga kaas waa ka ugu halista badan ee ugu khatarta badan, waana ka loo isticmaalo chemistiska ama dawooyinka aadka u halista badan marka la samaynayo. Waxaa laga yaabaa maxaan ku ogaanayaa inaad tidhaahdid. Marka koowaad colorkiisa wuu iska bedelaa, oo xilliyada qaar waxaa dhaca laba geed oo isku jira inuu noqdo colorkiisu, tusaale ahaan sida liin, liin macaan iyo tufaax isku jiro oo aad arkaysaba inuu. Waxaa kalooad ku ogaanaysaa waddamada horu maray waa lagu dul qoraa, oo markaas waa lagu dul qorayaa wax loo yaqaano GMO food ama non organic ayaa lagu qorayaa. Waxaad kale aad ku ogaanaysaa dhinaca dhaqaalaha iyo lacagtiisa ayaa aada u yar oo uga yarka kale wuu ka lacag yar yahay markaad iibsanayso. Waxaad kale aad ku ogaanaysaa markaad soo iibsataad cunayso waa dhanaan oo dhadhankii tufaaxa ma laha. Isaga kaasu waa ka dabcan aynu ka digayno. Dhakhaatiirtu waxay ka qoreen research aada u waaweyn dhinaca caafimaadka ayay aada u fogeeyeen oo qofka xubnaha gudaha ugu jira inuu dhibaateeyo, weliba dhinaca beerka iyo kelyaha iyo caloosha intaba inuu waxyeelayo, inuu ka qayb qaato qofka inuu gaska caloosha uu kala dagaalamo oo uu kobcin karo inay xanuunka gastriga ay ku samaysanto, in ay ku badan tahay acidada ay ka mid yihiin malic acid ay aada loogu badiyey oo acid saayida uu leeyahay, taasina ay ka qayb qaadato gaska caloosha inay ka rido, Oo markaa calooshii ay sii dhaafaraha badani ay ulcer wax layaha ay ku abuurto, ay dhibaatayso. Sidaa laajigeed arrintaa inay bulshadu ay aada ugu baraarugaan waa muhim. Tufaaxu noocyadaasuu maraa laba, laakiin waa sahlan yihiin, ama mid waa caadi, ka organiga ah ee dabiiciga marka laga yimaado. Ka kale ee la bacrimiyey isaga wakhti fudud la soo saaray ee laakiin tufaaxiyahuun isagu dhibaatadiisu waa macquul oo qofku uu qaadan karaa. Mar kasta waxaynu kula talinaynaa ka dabeecigaa inuu qaato. Ka dabeecigaa qudhiisa ayaa waxa uu xilliyada qaar qof dadka qaar ma qaadan karaan. Dadku qofku hadduu gaastari leeyahay, xilliga habeenkii intuu cabitaan ka dhigto, cabitaan ahaan uma qaadan karo. Gaastariga wuu kicinaya, uu ka qayb qaadanaya oo acidity buu leeyahay. Sidoo kale qofka laabjeexanka leh habeenkii kuma seexan karo. Dadkaasina way iska ilaalin doonaan, way ka taxadari doonaan xilli kasta, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan waynu ku jirno, xilli u baahan inay bulshadeennu wax badan ay kala ogaadaan. Qudaartu qaababkaasay maraan. Tufaaxoo keliya maaha ee inta badan qudaarka adduunka ka soo go'da saddexdaa qaab bay madaan: mid dabeeciya oo si dabeeciya u soo ga'ay, mid si la bacrimiyey oo aan si dabeeciya u soo goyn, iyo kuwo laysku tallaalay oo iyaga qudaaro kala duwan laysku geegeeyey. Saddexdaaba inaad ku kala saarnaadaan, aad sidaa ku kala ogaato waa muhim. Ka dabeecigaabaa ugu fiican, ka isaguna la bacrimiyey ayaa qofku qaadan karaa. Kuwa ugu halista badan waa kuwa laysku dardaray, waanay meelaha macdarada dhakhaatiirtu amar bay ku siiyeen inay qofka lagu dul qoro intaas qoraalkaas iyo dhadhanka iyo aragga iyo lacagta. Intaasaad ku kala ogaanaysaa oo qofku uu ku kala ogaanayaa marka uu u baahan yahay inuu markaa ka fogaado khatartiisa. Intaasaynu kusoo ururinaa. Fadlan la sii wadaaga, usii sheergareeya bulshadeena kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Intaas iyo fii amaanila ayaanu idinku dhaafayna. Waxaa su-aala qabtaan waad noo soo sheegi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.